Muumin Gadiid Cumar oo ah xildhibaanka kaydka sugaha ah ee xisbiga UCID ayaa beeniyey warar soo baxayey oo sheegayey in xisbigiisii UCID uu ka baxay. Dhowaan ayay ahayd markii Allah u naxariistee xildhibaan Nuur Cismaan uu ka geeriyooday jagadii xildhibaannimo ee golaha wakiilada. Wararka ayaa sheegaya in xeer u diidayo wasiirka maalgashiga ee Somaliland Amine Fariido inay buuxiso jagadaasi uu ka geeriyooday xildhibaan Nuur Cismaan. Haddaba xildhibaanka kaydka ah ee Muumin Gadiid Cumar oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in uu haba yaraatee uuna ka bixin xisbigiisa UCID, iyadoo la sheegay inuu xisbiga Wadani galay. Muumin Gadiid Cumar oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaan ka caddaynayaa hadalla ayaana saxaafadda la gasho deliqaaf oo been abuura oo la yidhi xildhibaankaasi kaydkii ahaay wuxuu ku biiray xisbiga Wadani oo UCID buu ka waxay laleeyahay, yaan beeninaya. Wax alla waxaan xisbiga UCID ka baxay ma jirto, kamana bixi doono haddii Ilaha yidhaaho. Oo wax aan xisbi kale ku biiray oo caddaynayna oo jirtaana ma jirto. Waxa weeyaan waxaa jirtay labada xisbi ee mucaaradka isbahays bay ahaayeen oo wada shaqaynayeen, wada shaqayna dhex martan, wada shaqayna way jirtaa, laakiin anu xisbigaygii baan kamid ahay, kuna jiraa, kuna jiri doonaa. Wax ka bixida iyo wax nama jirto. Hadalladaasina waa hadallo been abuura oo deelaqaafa oo meel laga keenaan la garanaynin oo dad ujeedali ay ku hadleen weeyaan, waana beeninaya. Waxaan diyaar u ahay kaydka. Waxaan ahaa qofka saddexaad baan ahaa, laba qof baa iga horreysay, gabadha Aamina iyo ninka ilahaa Idris baa iga horreeyey. Labadiina waxay galeen xisbiyo kale galeen oo dowladday ku biireen, oo waxa weeyaan madaxweynaha ayaa labada digleeto ku magacaabay, midna wasiire u magacaabay, midna ambasador u magacaabay. Saasay ku baxeen sida sharcigu dhigayo. Qodobka waxaa dhigaya 78aad firqadiisa 50aad baa dhigaysa qofka haddii qofka kaydkii haddii au xisbi kala galo inuu xubinnimadii ama buuxintii au buuxin lahaa waayayo. Markaa saa awgeed qofka saddexaad baan ahaa, cidda u xaqle ee maanta halkaa u taagan eelihiina waa aniga wey. Waxaan u sheegayaa inaan u taaganahay oon diyaar u ahay inaan buuxiyo xubintaa bannaanaatay, xeerkuna i siinayo, xisbigana aan ka mid ahay oon anigu ahay lamarka imika kow ah ee xaqle aan ahay. Waxa kaloo oo aan u sheegaya ummadda inaanan ka bixin xisbigaas oon xisbiga UCID ka mid ahay, kuna jiri doono ilaa intaan nolosheeda.